Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad xasaasiya ka jeediyey xarunta baarlamaanka Soomaaliya ee Villa Hargeysa kadib daafurka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, khudbad soconaysa dhowr iyo toban daqiiqo oo madaxweynuhu halkaasi ka akhriyey, saddex fariin oo waaweyn ayaa ku jiray, lagana dheeha karay inay ahaayeen kuwa ugu xooggan oo uu ka dhex diray xarunta Villa Hargeysa. Inkastoo qodobo xooggan ay ku jireen doodiisa, haddana muuqaalkan waxaan ku soo koobaynaa saddex qodob oo ugu muhiimsanaa fariinta uu diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Midda koobaad waa dagaalka Axmed Madoobe, Siciid Deni iyo madaxweynaha Soomaaliya ee socday muddo sanad ah. Haddaba muddo sanad ku dhow dagaal xabad, xoog, xarig iyo xeelad leysku adeegsaday ayaa dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyadoo la isku jaray waaran maxkamadeed labada dhinacba ay gooyeen. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta ka hadlay fariin ku saabsan in xalka uusan ku jirin xabadda, laakiin wadahadalka uu yahay qodobka koowaad ee ummadda Soomaalidu masaaliixdeedu ay ku jirto guud ahaanba. Ma la dhihi karaa arrintaas madaxweynuhu derbiga ayuu soo taabtay, dabadeedna wuxuu ku soo laabtay jidka dariiqa wadahadalka? Fariinta madaxweynaha Soomaaliya ayaa ku saabsaneed in labada maamul goboleed ee Jubbaland iyo Puntland ee tabashada qaba xalkooda lagu raadi doono markaan miiska wadahadalka inay soo fadhiistaan si layskula jaangooyo qodobada mudan in laga wada hadlo ee muhiimka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku nuuxnuuxsaday inay muhiim tahay in arrinta Kismaayo iyo midda Garowe ay tahay geed ka go'an in wadahadal lagu dhammeeyo, balse dhinaca kale waxa uu markaasi ka dhawaajiyey miiska Soomaalidu ay ku wada hadasho inaan dibadda loo qaadi karin. Taasi waxay muujinaysaa mar kale inuu diro fariin ah inaan Nairobi uusan u socon wadahadalka labada dhinac uusan ka qaybgeli doonin, laakiin Kismaayo iyo Muqdisho middood lagu dhammaynayo. Taasi waa qodob. Qodobka labaad ee xaaladda magaalada Muqdisho qasneed siyaasad ahaan iyo amni ahaanba, kadib markii mucaaradku dhowaan ay ku dhawaaqeen go'aano culculus, banaanbax iyo sidoo kale dagaalkii ka dhacay ee saldhigga booliiska degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isaguna ku sheegay inaan xal kale lagu raadi karin xabad, iyaguna ay soo arkeen taa beddelkeedana in siyaasiyiinta mucaaradka ah ee wadahadaladii dhowaan fashilmay ee looga hadlaya doorashooyinka dastuurka iyo daadejinta dowladnimada Soomaaliya in mar kale uu ugu baaqay wadahadal inay ka qayb qaataan, xalkana ay ku raadiyaan si ka duwan sida hadda ay sameeyeen. Mucaaradka ayaa dhowaan qaaday tallaabooyin xooggan oo ay ku sheegeen inay uga jawaabi doonaan dhammaan ee qodobada la isku hayo, gaar ahaan arrinta boobka dhulka. Qodobka saddexaad oo ahaa kan ugu muhiimsan waa arrinta maxaabiista ku xiran xabsiga magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku nuuxnuuxsaday dhaqanka Soomaalida, kan Islaamka iyo guud ahaan dhaqanka bini'aadankaba inaysan ahayn dad walaalaha inay kala heestaan maxaabiis. Sidaasi daraaddeed in la sharfo, la sii daayo, dabadeedna loo guuriyo gabdho si ay masaaliixda xalka qayb uga qaataan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku baaqay in si degdega ee go'aan looga gaaro arrinta maxaabiista ku xiran xabsiga Laascaanood ee boqolaalka iyo kuwa ku xiran magaalada Hargeysa ee Somaliland. Sidaasi daraaddeed inay muhiim tahay go'aamada la gaarayo inay noqdaan kuwo lagu xalay dhaqanka Soomaalida, diinta Islaamka iyo sidoo kale isirka ee dadka Soomaaliga dhaqankoodu inaysan ka mid ahayn in la kala haysto maxaabiis. Maamulka Waqooyi Bari ayuu ugu baaqay madaxweynaha Soomaaliya inay ka qayb qaataan xalka maamulada deriska laana, inay la xaajoodaan, la fariistaan si nabadgelyada ay qayb yacni markaasi uga qaataan. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay qodobo kaloo ku saabsan arrimaha ee doorashooyinka iyo sidoo kale dagaalka Shabaab. Wuxuu sidoo kale ku dhawaaqay ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya inay yihiin kuwa markaasi hadda soo kabanaya kadib daruufo ay la daala dhacayeen. Waxaan derbiyada u garaacnay dhismaha ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, waan ku guulaysanay, haddana waxay ka mid yihiin ciidamada loogu jecel yahay dunida, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh ayaa ku nuuxnuuxsaday in sidoo kale doorashooyinka qofkii codka ah 57 sano kadib ay yihiin markii ugu horreysay dalkan in laga qabanayo. Wuxuu nasiib wanaag ku tilmaamay qofkii codeeyay 57 sano ka hor 2026na codaynay si doorasho qof iyo coda ee dalkan ay uga dhacdo. Sida muuqata, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbadiisa waxay isugu jirtay 1 fan, 2 goodin, 3 wadahadal iyo masaariix, 4 ee mana sheegasho iyo sidoo kale go'aamo kaloo ku saabsanaa doodiisa. Fadhiga Baarlamaanka Soomaaliya oo deganaa sidii laga filana aan noqon ayaa waxaa lagu xaliyay wadahadal xildhibaanadii gadoodka qabay oo firimbiga yeeri rabay, isku dayguna uu ahaa inay buuq ku furaan khudbadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sida warbixinta aan ku helnay aba aan ku hayno xogaha soo baxaya hadda ee xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya mucaaradka ayaa waxa ay lagu xaliyay arrintooda wadahadal kadib markii wadahadal ay la galeen guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sida la sheegay ee arrintaasi qayb ka ahaa, waxaana lagu guuleystay in la xaliyo buuqii iyo sawaxankii xildhibaanada ka soo jeeda Jubbaland ay yacni baraha bulshada ku faafiyeen. Xildhibaanadaas ayaana ku dooday in madaxweynaha ay la xisaabtami doonaan inta miiska wadahadalka baarlamaanka uu joogo, taasina ay tahay go'aankooda ugu muhiimsan sida qaarkood ay warbaahinta la wadaageen. Sida marka muuqata khudbadda madaxweynaha furitaanka kalfadhiga toddobaad ee Baarlamaanka Soomaaliya ama fadhiga toddobaad ee Baarlamaanka Soomaaliya, khilaafka in lagu xaliyo wadahadal qodobka ugu weyn ayuu ahaa, balse sida muuqata dagaal dhiig badan ku daatay oo ilaa Raas Kaambooni la isla gaaray kadib xalku wuxuu ku soo ururay wadahadal. Hadalka madaxweynuhu wuxuu ugala jeeday safar dhowaan sidoo kale ee uu ugu socdaali karo ama ugu socdaalayo magaalada Kismaayo, taasoo la sheegay in uu guuldareystay qorshihii dagaalka lagu wajahayay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Bal dhinaca kale aynu eegno khudbadda madaxweynaha, qodobo kooban oo ku jiray oo aan ku soo koobin muuqaalkan si aad u daawataan.
Maqaamka iyo mas'uuliyadda oo lagu kabay odaytinimada iyo nabadoonaynta mas'uuliyadda heer qaran waxayna faraysaa inaan qof kasta oo wax tabanayo raadinno, waana ku sii soconaynaa waddadaas Ilaahay idinkiis. Waa mahadsantahay xildhibaan. Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa shacabweynaha Soomaaliyeed ee waqooyi, maamulka cusub ee Waqooyi Bari oo ku guulaystay inay dhistaan dowlad goboleed ku timiday rabitaanka shacbiga, dib u heshiisiintooda iyo isu tanasulkooda. Waxaanan ugu baaqayaa maamulkaasi curdanka ah inuu ahmiyad siiyo sugidda amniga, xoojinta dib u heshiisiinta maamulada deriska la'ah iyo fidinta adeegyada bulshada deegaanka baahida weyn ay u qabtay muddada dheer. Dhismaha maamulka Waqooyi Bari kama dhigna inay kala maarmeen deegaanada deriska la'ah. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay geed dheer iyo geed gaaban u kori doontaa wax kasta oo fududaynaya wada shaqaynta iyo nabad ku wada noolaanshaha deegaanadaas iyo kuwa deriska la'ah ee horeyba u ahaa wiil iyo waalid, xigto iyo xigaalo aan kala go'i karin marna. Waxaan ugu baaqaynaa walaalaha inay u guntadaan nabadda, xaqiijinta amniga fududeeyaan xaqiijinta amniga fududayn kara isu socodka dadka iyo ganacsiga si guud ahaan nolosha dadka wax looga beddelo. Walaalayaal, ka mid ma aha dhaqanka suuban ee Soomaalida ay leedahay in maxaabiis la kala haysto, balse waxaa dhaqan ah ragga dagaalka lagu qabto in la marasheeyo oo qaarkood loo guuriyo oo iyagoo dareemaya in la karaameeyey ay dib ugu noqdaan reerahoodii iyo degaanadoodii, taas oo keeni jirtay raggaasi inay noqdaan danjirayaal nabadeed oo u dhaxeeya degaanada. Waxaan leenahay walaalaha inay xusuustaan aan rabnaa mahmaadii ahayd xasuustaa ma xiriirsho.
Ee aan diiradda saarno berri oo yaynaan ku habsaamin shalay iyo wixii dhacay oo aanan soo celi karin. Qodobka shanaad, khilaafkeenna annaga ayaa xallisanayna. Walaalayaal, khilaafku wuxuu ka mid yahay nolosha aadanaha wada nool oo wada macaamilaya, ha ugu sokeeyaano oori iyo saygeeda. Khilaafku ma xuma mana fiicna, waa ra'yi kala duwanaansho. Khilaaf kelmadda haddii la macneeyo ma xuma mana fiicna, laakiin waxaa xumeeya ama fiicneeya sida loo xalliyo. Haddii loo maro waddo wadahadal lagu gaaro heshiis iyo haddii loo maro waddo lagu gaaro cunfi iyo colaad aan la garanayn meesha ay ku dhammaanayso, taasi waa waddadii aan ku habawnay ee aan qaadnay 1991-kii. 30 iyo dhowr sano ayay nagu sii maraysaa inaan waddadii saxda ahayd ee shalay aan ka soo habownay aan ku noqonno. Sidaas daraaddeed asalku wuxuu yahay khilaaf hadduu yimaado inaanan laysku dayin in xoog iyo xabad in lagu xalliyo, ee lagu xalliyo wadahadal iyo wadaxaajood mar kasta. Khilaafkaasina soo maray wuxuu keenay inaan burburno, burbur dhammaystiran iyo faragelin shisheeye oo aan dhammaad lahayn oo qaarkeed ilaa maanta ay taagan tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooma celiyo meeshaa. Taas beddelkeeda waxaan go'aansannay inaan goglo u fidinno siyaasiyiinta iyo hogaamiyayaasha bulshada ee naga ra'yi duwan si aan u dhegaysanno codka dadka Soomaaliyeed oo dhan, gaar ahaan kuwa wax dareensaday. Waxaan dhegaysannay dareenkooda iyo tabashadooda, waxaana go'aansannay inaan tanasulaad ka samayno wixii dadka isku haynaya iskuna keenaya ayna ku wada jirayaan. Waadna la socotaan shirarkii aan la yeelannay siyaasiyiinta mucaaradka ah intoodii badnayd. Waxaan isku afgarannay qodobada masiiriga ee dalka maanta ka jiraahay in hore loo dhaqaajiyo, oo ay ka mid tahay dhammaystirka dastuurka iyo in dalka laga sameeyo doorasho qof iyo cod ah oo ku salaysan xisbiyo siyaasadeed. Baarlamaanka sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, baarlamaanka sharafta leh, waxaa in badan ka soo wada shaqaynay oo aad ansixiseen in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay toos u soo doortaan shacabka Soomaaliyeed. Hase yeeshee markii aan isbarbar dhignay inaan qayb ahaan ka tanasulno wixii lagu heshiiyey iyo inaan diidno, waxaa nala habboonaatay inaan tanasulno. Waataan horay u soo sheegay, mushkiladda ma aha khilaafka oo ah kala duwanaansho ra'yi, ee waa sida hadba loo xalliyo khilaafka. Waxaan doorannay, walaalayaal, waxaan doorannay khilaafka inaan ku xallinno wadahadal iyo is-afgarasho iyo isku tanasul. Waxaan rajaynayaa inaad idinkuna nala aqbashaan haddii Alla yidhaah. Waxaan weli daba soconnaa kuwa weli wax diidan ee tabashada qaba. Waxaan kalsooni ku qabaa in bisaylka dadkeennu uu soo gaaray meel aan laga celin karin doorasho qof iyo cod ah. Haddii ay weli jiraan kuwo qaba ama ku riyoonaya doorashadii dadbanayd, waxaan filayaa inay jawaabta ka helayaan malyanka codbixiyayaasha ah ee iska diiwaan geliyey gobolka Banaadir iyo kuwa iska diiwaan gelinaya degmooyinka dalka oo haatan si habsami leh uga socota diiwaangelinta, oo qaarkood habeen madow qorraxdu gabalku u dhaco, habeenku u madoobaada, ayagoo weli safafka ku jiro oo diiday inay safka ka baxaan ay beri soo noqdaan. Xataa rabitaanka doorashada qofkii cod ah ayay tilmaamo cadcad u yihiin inahaas aan soo sheego o dhan. Dalkeenna Soomaaliya waa qayb ka mid ah xiriirka caalamiga ah. Haddii aan isagana wax ka sheego, dalkeenna Soomaaliya waa qayb ka mid ah caalamka. Waan ka soo gudubnay heerkii annaga nalaga tashan jiray ama naloo tashan jiray. Maanta Talada adduunka ayaan qayb ka nahay. Waxaan xubin ka nahay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Waxaan leenahay mowqifyo cadcad oo ku salaysan danaheenna iyo damiirkeenna ummadeed. Waxaan xiriir la leenahay dowladaha caalamka oo dhan, taas oo ku salaysan danaha naga dhexeeya iyo mabda'a ah Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah. Walaalayaal, maalintii loo baahday inaan si adag wax u diidno, markhaati ayaad ka tihiin oo markhaati cad ayay ummadda Soomaaliyeed ka tahay mowqifkii aan gabbashada lahayn ee aan ka qaadannay. Marka ay nabad timaadana, geesi ayaan ku nahay inaan nabadda taabbagelinno oo aan qaadanno. Mudanayaal iyo marwooyin, walaalayaal, gabagabadii waxaa dalkeenna isgarab socda laba dhawaaq. Mid waa kan sheegaya wanaagga dadka Soomaaliyeed, horumarka ay gaareen, caqabadaha ay ka gudbeen iyo meesha ay hiigsanayaan. Kuwaas waa kuwa dhimanaya, kuwa u dhimanaya xorriyaddeenna, kuwa qorraxda u taagan ammaankeenna, kuwa qarankeenna u huraya wax kasta oo ay ugu horrayso naftooda. Dhanka kale waxaa taagan kuwo ku hadaaqaya ama abuura xumaha ee aan ka shakiyin hoogga iyo halaagga, iyagoo aaminsan in weliba haybad lagu gaari karo sidaas. Allah subxaanahu wa tacaala uma rumeeyo riyadooda. Aamiin ayaan leenahay. Shacabka Soomaaliyeedoo walaalayaal, waa inaan labadaas dhawaaq kala dooranno oo shacabkeenna nabadda u doorno, weliba dhammaanteen aan ku naaloonayno, muxaafad iyo mucaaradba, midkaan nahayba. Meeshaas waa dawgu nagu habboon inaan marno. Waa dhawaaqa horumarka, nabadda, dimuqraadiyadda iyo dowladnimada suuban. Walaalayaal, kalfadhigeenna toddobaad ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa noo furan yahay.
Muuqaalkaas waa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud khudbaddii uu ka jeediyey xarunta baarlamaanka Villa Hargeysa ee ku saabsaneed arrimaha Soomaaliya, iyadoo ay ku jireen qodobo nuxur leh. Waxaan dhowaan faaqidi doonaa qodobo kaloo muhiima ku saabsan arrimaha Soomaaliya, arrinta Nairobi, madaxweyne Axmed Madoobe iyo Saciid Deni iyo qaar ka mid a madasha mucaaradka iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Kenya oo halkaas shirar ku leh. Warar kala duwan oo ka soo baxaya ayaan idiin soo gudbin doonaa saacadahayna soo aadan, inala joogo.